Waxaana wanaagsan daawadayaal, dameero meel uga xaraysnaa kooxda Daacish ayaa la qabtay, waxaana la yaab ay ka taagan tahay dameerahan maxay ku samayn jireen Daacish. Shalay waxaa la qabtay dameero ay ku soo rareen hub, islamarkaana ay doonayeen in ay meelo ku gudbiyaan. Marka Daacish dameerahan ay isticmaalaan, ma hilibkooday cunaan, ma biyahay ku soo dhaansadaan, ma raacaan oo meelaha halista amay uga gudbaan? Maxay tahay waxaan Daacish dameeradan meeshii la tagaba dameero ay uga xaraysan yihiin? Ari ma xaraysna, geel uma xaraysna, lo uma xaraysna, digaagna uma xaraysna. Saraakiisha ammaanka ee Puntland war ayay soo saareen oo ku saabsan dameerahan meelaha lagu xareeyey. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Sida muuqata, ciidamada ammaanka markii ay dhaafeen Sheebaab waxyaabo la yaab leh ayay ku arkayaan. Waxaa ciidamada shalay ay qabteen dameero lagu soo raray hub, islamarkaana laga dhigay dameero waxyaabo kala wada. Dameerahan ciidamada ammaankay gacanta u galeen, waa la badbaadiyey, waa bahaahin masaakiin ah, lama dilin, dhib looma geysan, waa la iska sii daayey. Meel ay daaq ka heli karaanna waa la geeyey, wax la siin karana waa la siiyey. Waa dameer magaalo ku nool. Laakiin dameerkii waxaa laga dul helay shalay dhowr dameer oo la qabtay hub, qoryo ah, bistoolado iyo rasaas oo lasoo dul saaray. Dameerkiina wuu iska socdaa. Dabcan ma dameerkia la tababaray oo meeshii uu tegi lahaa ayuu waddadaas oo keliya ka garanayaa? Dameerada qaar haddii Soomaaliya aad dib u xusuusato, inta laga soo daayo ceelkii biyaha ay ka soo qaadayeen ayaa xaafadii loogu talagalay uu imaan jiray, ama xaafadii biyaha loo shubayey inta ay ka tagaan ayaa si toosa ceelka ay u tegi jireen, iyadoon qofna la socon, iyagoon guri dardarin ama qof dardarin ayay socon jireen oo si dishibiliin leh ay u socon jireen. Waa wax loo tababaray. Marka dameeradan ma Daacish ayaa iyagu tababartay oo qof in la dilay diidan yihiin oo dameerkii oo iska socda cid ka shakinaysa malaha ay isleeyihiin? Ma howl kalaa jirto, hilibka may ka cunaan? Waa la fahmi laayahay. Meel deegaan ah oo ay tageen ciidamada ammaanka waxay arkeen xero dameer badan uu ku xaraysan yahay. Dameerkii horta waa la sii daayey, dameeradii waa la sii daayey. Dameeradii wixii ciidanka ay awoodeen way siiyeen, biyo waa la siiyey, baadna waa la siiyey. Waxaa dameeradan la sheegay in waxna aysan saarneen, ama hub ay wadaan aan la dhihi karin, ama wax kalaa lasoo saara aan la dhihi karin, ma sixiray u adeegsan jireen iyo balaayo lama yaqaano. Laakiin Daacish aad bay u isticmaalaan dameeraha. Toddobaadyo ka hor sidoo kale waxaan aragnay muuqaal daanyeero ka barakacaya meeshii dagaaladu ay ka dhaceen. Dabcan daanyeeradan waxay joogeen duurka, laakiin dagaaladu marka ay dhaceen daanyeerka wuxuu ka mid yahay xayawaanada aadka u caqliga badan. Waxaa la arkay iyaga oo qayb qayb u socda ama raxan raxan u socda oo deegaano kale aadaya, dhinaca dowladda soo aadaya. Haddana waa dameero wax la qabtay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen marka baaris inay ku wadaan, war Daacish dameeradan maxay ku samayn jireen? Daacish dameeradan maxay ku samayn jireen? Daacish maxay damacsan yihiin? Daacish waxaa keenaya inay dameer ay meel ku xaraystaan iyagoo dagaal ku jira maxay tahay? Kooxdan Daacish ragga qaar xaasaskooda iyo carruurtooda 14 sano ayay halkan u degnaayeen. Ragga qaar digaag iyagoo samaysanaya lama arkin. Ragga qaar lama arkin iyagoo geel samaysanaya oo dabcan dhaqaalaysanaya ama coodanaya. Sidoo kale lama arkin iyaga oo ari meel ugu xaraysan yahay. Ileen marka qofka meel deegaan uu ku yahay waxbuu samaysanayaa. Waxa meesha loogu tagay waxay tahay beer hoosteedii la degan yahay iyo dameer meel ku xaraysan. Arrintaasi oo aad ay ula yaabeen guud ahaanba dadka deegaanka iyo ciidamadaba. Deegaanadan horta shacabkuma noola, waa laga barakacay. 14 sano ka hor ayaa laga barakacay. Guryihii qaar ayaa dudumay, qaar ayaa dhibaato badan wajahaya. Saas oo ay tahay haddana kooxda Daacish waxay go'aansatay in ay samayso dameeradan in laga shakisan yahay inay qaraxyo u adeegsan rabtay, in dameeradan ay barnaamij kale u isticmaali rabeen, laakiin markii culays uu soo fuulay ay dameerada sidaasi uga carareen. Ciidamada ammaanka ee Puntland way sii daayeen dameeradii ay ugu tageen goobtan oo Sheebaab dusheeda ah, deegaano kale hoos yimaada ah.
Dameeradii xaaladooda caafimaad qaar way liidataa, gaajo ayay dareemayaan, waa la sii daayey, wixii la siin karana waa la siiyey. Dameerada marka aan nimaano dhulka Puntland aad loogama dhaqdo. Dadka Puntland jooga waxay isweydiinayaan dameeradan marka hore halkee laga keenay ama dameerahan intee laga keenay, deegaankee laga keenay, qaabkee dhulkan loo soo geliyey. Dadka deegaanka xitaa ee ku hareeraysan Calmiskaad arrintan way ka yaaban yihiin, aad iyo aad ayay isku weydiinayaan maxaa jira, qaabkee wax u socdaan, war dameerkan intuu naga soo galay. Iyaduna waa su'aal kale oo taagan. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa weli waxay isku diyaarinayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee Geelqaad, islamarkaana doonaya in ay soo afjaraan kooxda Daacish oo ah koox 14 sano dhulkan joogtay, laakiin hadda wax ka yar 15 kilomitir ayay joogaan. Kooxda Daacish waxa ay wajahayaan dhimbilaha naarta ee ciidamada Puntland. Kooxda Daacish waxay wajahayaan wax kasta oo culays ah oo aysan filanin oo arrimaha militariga ah oo qoorta loo geliyey. Kooxdan amiiraa laga laayay ajaaniib ah, askar badan oo ajaaniiba laga laayay, hub ayaa laga furtay, daawooyin ayaa laga furtay, raashiin ayaa laga furtay, qariiradii ay isticmaalayeen iyo naqshadihii waa la hayaa. Sidaa daraaddeed meel ay u baxsadaan ayay xilligan garan la'yihiin. Daacish adduunkii oo dhan ayaa Puntland isha ku haya ciidamadeeda iyo sida ay usoo afjarayaan, sababtoo ah adduunyada markaan fiirina Ciraaq oo kale waa laga ciribtiray, Suuriya qaybo ka mid a waa laga ciribtiray. Hadda Daacish waxay aada ugu xoogan tahay aaggan marka la fiiriyo Afrikada Dhexe, saldhigooda ugu weynna inay ka dhigeen gobolka Bari, buurta Calmiskaad ayaa la sheegayaa. Warar ayaa jiray saacadihii ugu dambeeyey oo sheegayay in Daacish ay bilaabeen inay aadaan dhinaca Calmadow, laakiin saraakiisha ammaanka ee Puntland waxay sheegeen in Calmadow ay go'doonsan tahay, Daacish iyo Calmadow inta ka dhexaysana firxad aysan aadi karin. Sidaa daraaddeed ammaanka uu sugan yahay, been abuurna ay tahay wararka sheegaya in kooxda Daacish ay halkaas u gudbayaan, iyagoo sheegay in wax ka yar 10 kilomitirba ciidan xooggan ay joogaan, kuwaasi oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka buurta ka soo degaya iyo dadka buurta sii korayaba. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa xaaladda iyo sida ay tahay. Mar kastaahi xogo ayaa kasoo kordhaya dhulka buuraleyda ah iyo waxaa ka socda. Muuqaalkan ee kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.